Maanta oo Talaadaha doorasho si weyn isha loogu wada hayo ayna ku tartamayaan afar musharax, laba ka mida ay ugu cadcad yihiin, halka mid ka mida labadaasna uu yahay Soomaali, ayaa looga dareeray qaybo ka mid a dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee dalkaas, iyadoona duqa magaalada Minneapolis maanta oo Talaadaha lagu wado in halkaasi lagu doorto. Labada musharax ee ugu cadcad ee ah Jacob Frey oo ah nin caddaana, horena u noqday duqi magaaladaasi, mar kalena u tartamaya, iyo senatarka Soomaalida ee magaaladaasi yarka lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa maanta halkaasi si weyn ugu loolami doona. Soomaalida ayaana si weyn waxa ay u kala qaybsantay u kaambiingaraynta iyo doorashada Cumar Faatax, iyadoona la arkaya dad badan oo Soomaaliya oo ku doodaya in ay dooran doonaan Jacob Frey oo ah nin caddaan ah, inay ka dooran doonaan wiilkan Soomaalida ah. Soo dhawaada, qodobkaasi ayaan rabnaa inaan falanqeyno oo wax yaraan dul istaagno. Adinkana muuqaalka sii sheer garay oo la wadaaga saaxiibadiina, sidaan u helna saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Doorasho si weyn loogu loolamayo, afar musharaxna ay u sharaxan yihiin, balse laba musharax ay ugu cadcad yihiin, mid ka midana uu yahay Soomaali, ayaa maanta waxaa looga dareeray dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Cumar Faatax iyo Jacob Frey ayaa ah labada musharax ee sida weyn ugu loolamaya doorashadan maanta looga dareeray cariga iyo dalka Maraykanka. Haddaba xaggee ayaa la kala marayaa, yaase ugu cadcad oo hadda loo saadaalinaya inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis? Soomaalida ayaana si weyn waxa ay ugu kala qaybsantay doorashada magaaladaasi ka socota oo loo dooranayo duqa magaalada. Mararba mararka ka dambeyda xogo ayaana halkaasi iska soo taraya, iyadoona loo saadaalinayo in ninka caddaanka ee Jacob Frey lagu magacaabo, oo markii horena ahay duqa magaalada Minneapolis, oo mar kale oo xilkani uu ku guuleysto ka gadaal markii Soomaalidu si weyn ay ugu kala qaybsameen doorashada Cumar Faatax, oo inta badanba buuq ka dhex abuuray baraha bulshada iyo weliba Soomaalida dhexdeeda. Afar musharax oo si weyn ugu laalamaya duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta waxaa lagu wadaa oo Talaadaha inay halkaasi ay ka qabsoonto doorashadan, ayaana si weyn waxaa ugu loolamaya Jacob Frey oo cadaan ah iyo senator gobolka ninka lagu magacaabo Cumar Faatax oo ah asagana senator Soomaali ah, gobolkaasna raba inuu magaaladaasi uu noqdo duqa magaalada. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ayaana la sheegay inuusan cid gooniya ousan si weyn uusan u taageereyn. Faatax ayaana markii hore waxa uu ku guuleystay taageerada xisbiga, balse waa lagala laabtay kadib markii uu guddiga ka tirsan xisbiga Minneapolis ay heleen qaladaad waaweyn oo ku saabsan horudhaca codbixiyaasha intii lagu guda jiray shirkii xisbiga ee deegaanka ee 19-kii Luuliya qabsoomay, ayadoona midaasi la sheegay in xisbigu uu kala laabtay taageeradii Cumar Faatax, iyadoona xisbigu xilligan oo dhexdhexaad uu ka yahay musharaxiinta sida weyn xilligan xilka ugu loolamaya. Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliya balse ku dhashay cariga iyo dalka Maraykanka ayaa Soomaalidu si weyn ay ugu kala qaybsameen ka gadaal markii dadka qaar Soomaalida ah ay ku doodeen in ayaga oo taageeraya ama wata musharax ay ayaga markaasi ay doonayeen in la doorto oo Soomaali ah oo lagu magacaabo Nasri Warsame ay ka codeeyeen qaar ka mid a Soomaalida halkaasi ku dhaqan, iyadoona xilligan ay leeyihiin Nasri Warsame waxaa loo riixay amaba codadka looga qaaday oo looga codeeyay gabadhii Hindida ahayd in uu markaasi ay taageeri waayeen. Xilligan ayaana waxaa muuqata in Soomaalidu uu saameyn ay ku yeelatay qabiilka gudaha ka jira kuwii xilligaani ku sugnay dalka dibaddiisa. Cumar Faatax oo wiil dhalinyaraha siyaasadana si weyn uga soo muuqda ayaa maanta waxa uu loolan adag uu gelayaa inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis ee cariga iyo dalka Maraykanka. Ninka lagu magacaabo Jacob Frey ayaana waxaa la sheegay inay wataan inta badan Soomaalida, waxaana la arkaya gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, dadka ku dhaqan ee Soomaalida ah ayagoo si weyn ugu loolamaya amaba ugu kaambey-garaynaya ninka cadaanka ee Jacob Frey lagu magacaabo oo raba inuu mar kale uu noqdo duqa magaalada Minneapolis. Laba musharax oo kale ayaa jirta, balse ma lahan saameyn badan. Doorashadan ayaana si weyn isha loogu haya, waxaanan ogaa doonaa wixii kasoo kordha.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada.
Adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaallaan, aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaallaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaallaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye waad mahadsan tahay, jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa guddoomiye in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxinno. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridana qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah.